Waryaa mashamuuraya ku qanca aniga. Insha Allah, maasha Allah, maa ku qanca.
Waraa dadka caan raiska Habar Gidir ku caanbaxay.
Waryaa kuma qancin aniga, askuliistayaal ima matalaan, ilmaha markhaatida ima ahan aniga askuliiste.
Waryaa wariyaal haddaad tihiin dadka xukumaadiin idinka waryaa afduubka joojiya.
Waryaa dad cuna askuliistayaala oo wax ma gashe. Waryaa aniga ducuftayaa laygu soo dhisin, ducuf baa meesha iskugu imaada, dad iskuguma imaan.
Dhaqaatiirtu run sheegmay.
War wax run sheegaya anugu ma arag walaalow, wax markhaati run sheegaa ma arag. Wax Sad Cali markhaati ku fura oo loo daliiliyan anigu ma jeedin. Cadaaladda hana loola imaado, sharcigana noola imaado. Diyaara u nahana maxkamadda, diyaara u nahana cadaaladaa rabnaa.
Dagaalka Habargidir ka bilowdaa ma damo, ma damo, waa lagu kala tegayaa Xamar. Soomaad garan, Xamar waa lagu kala tegayaa. Mad hadday tahay maxkamaddu waa kala bedelaan lahayd. Dhegaysa hadde, maxkamaddu way kala bedelaan lahayd. Wuxuu yidhi maxkamaddii hore baan raadkeeda raacaya. Soomaad garan, waxa weeye saddexda waxyaabood oo wax lagu xukumana kuma xukumin. Soomaad garan, marka waxa weeye maxkamaddaas baadil weeye. Annaguna waxa weeye reerka wiilku ka dhashay 82dii dagaalkii ay bilaabeen dowladda Siyaad Barre iyagaa ku riday, ma joogsado dagaalkoodu. Reerka aan gabadha hadda naga dhaxayso, dhegaysa hadda, reerka gabadhu naga dhaxayso hal wanaagsan hadday noola imaan waayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa
Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen.
way israad raaceen, way israad raaceen, waana cilqabayaal.
Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamad oo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda sare waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilkeennaga inuu cadaalad helo.
Dagaalan ka xignaa.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan la nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Ayaguba daday dileen, ayaguba waana dileen, waana haystaan.
Xal aan ahayn bilbilitaan ma la heli karaa?
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Meeqaa wax dishay oo loo soo qabanin? Annaga keliya maxaa tooshka noogala ifinayaa? Meeqa?
Maxkamadda midii hore waxaa raacday ee ku raacday, taasna xukun maaha, sharci maahan. Meesha diinka ma jirta miyaa? Muslimnaa tihiin, islaanaa tihiin, sharciga hana lagu xukumo. Diyaara unaana sharciga inaan wax ku qaadano. Saad Cali rag ka badan anaga naga baxeen, sargaalo oo Farxaan Qarool oo kalea naga dhintay, waa ka samarnay. Laakiinse Saad Cali si sharciya haddii lagu xukumo diyaara unahana, anaga ma diidanin. Hana loo xukumo wiilkeena, shareecada islaamka hana loogu xukumo.
Rabnaa annaga wiilkeena cadaalad darrada ku socoto ma dooneyno, mana dooni doono. Waxa aan ka rabnaa nimanka annaga madaxdeena, saraakiisheenna, inta nimatasho oo xildhibaanadeenna, yaa dadkoodii aanaanay, shicibkoodii aanaanay, eheladoodii aan ahnay. Dhiigu biyo maahan, ha ka dhiidhiyaan Seeda Cali. Culimmadii ha u tagnaan soo weydiinay, culimmadiina waxay dhaheen qof ku caddayn karta haddee leheen afkiisana oo ka xaqiiji karin shaqo kuma laha. Wiilkaas tuhun laguma dili karo, tuhun waxa la dhahaa la isku dilaayo ma rabna anaga. Ka dhiidhiya cuqaasheena, ogaasyadii Saleebaan, ka dhiidhiya. Hawshaan howl laga fadhiisan karo ma ahan, dhiigga biyo ma ahan. Wiilkaas yarka oo hadda soo baxo 22 jirka maanta wuxuu u baahan yahay garab. Ninka raggaa maalin uu garab u baahan yahay. Wiilkaas maanta garab oo inkaga baahan yahay, garabka oo inkaga baahan yahana hala siiyo. Gurbaan waxaa la yidhi ama garabkaaga kugu jiro ama gacalkaaga kuu haayo. Gurbaanka gacalka oo ah haydiin naga tusa dhinac cadaalad darrada wiilkeena lagu haayo oo noola soo baxa. Ayadaa isku tuurtay gabadhaas, waxay mari laheedna way martay. Gabadhaas Ilaahay waxeeda wuu qaaday dembiyadeeda, wixii Ilaahay uu mari lahayna way martay. Gabadha ayadaa dabka oo isku tuurtay yiri wiilka qolka, sida qofka bini'aadamka afkiisa laga hayo la xaqiijinaa soomaan. Yaa ayadaa macnaha qolka dabka gasho yiri waa soo gubta aniga qolkii waa soo gubay, qolkaana luule waa gubi rabaa ka baxa oo dhaal dhahay. Yaa qolkii aan gubtay ee ku cararto dhaa mana ogeyn ayadoo qayldhaaminayso aan ka soo bixiyo yiri. Xataa anoo la dagaalamaya inaan ayada caawiyo, marada aan ka jeexay, ilmaha ii badbaadiya dhaad, ilmihii waa u badbaadisay. Cali hadduu liilo ay gubaayo oo khaasatan uu gubaayo keligeed wuu wada gubi karay, shil qarsoon oo ku dili lahay. Naa qof adiga qof inuu dilo u bareero wax macnaha cad ma ahan, si oo ku dili karo ku dili karaa, khiyaano ka soo ku dili karaa. Yaa qof dil u bareero kas hadday tahay, laakiin dilkan kas ma ahayn kama uu ahaa soomaan. Qoftaan Ilaah u qadar inay dabkaas ku dhimato, laakiin waxaa musuq maasuqan hoose maxkamadda ee wada toogashada ma yeeleen. Anaga culimmadeenaan soo warsano, mana qaadan doono, mana qaadan doono, ma qaadan doono. Anaga go'aanka maxkamadda ee qaadato ma yeeleyno. Dadweynaha Soomaaliyeed anaanay, eheladiisa anaanay, casabadiisa, mana ku qanacsanin, mana ku qanacsanaan doono.
Shalay markii Sayid Cali la xukumayay adoo saas la gacnaha taagaan arkay. Aabe Cabdicasiis, wiilku waa wiilka, gabadhan waa gabadhaadii. U cadaalad shareecada islaamka inaad ugu cadaalad sameeydo, dhexdhexaad ka noqoto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo xildhibaanada Iyo wasiirada sheegaya laguma matashaan, nugumana matali doontiin, nugumana matali doontiin. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Habargidir waa dadka ku doortay shalay ku keenan meesha. Shalay markii adiga Xasan Cali Khayre, dadka siyaasiyiinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay xabadeehay waa dadkii soo gurmaday, Saadaq Joona kow ka ah ciidamada hogaamaya waryaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadkaanu waa shacabkii shalayna soo doorta. Walaalayaalow, cadaaladda fiirsha, cadaaladda islaamka dadka deeqda. Waa dhaqankan gaalada laga keenay iyo dastuurkan laga keenay naguma amri kartiin, kuma kalsoonin, kuma kalsoonaa doonin. Waxaa leeyahay dad Cabdicasiisow, shalay markii Sayd Cali la xukumayay adoo saas la gacnaha taagaan arkay. Aabe Cabdicasiis, wiilku waa wiilka, gabadhan waa gabadhaadii, u cadaalad shareecada islaamka inaad ugu cadaalad samaydo, dhexdhexaad ka noqoto. Waxaa leenahay cadaaladda aan samayno. Wariyaasha walaalaheen soo haray, dadka dhuusha warka aad ka galaydiin, aad ku qasbaydiin ka daaya. Waxaa leeyahay walaalayaal, walaalaheenaad tihiin, waanan jecelnahay, waanan taageernaa. Waxaa leeyahay baalkile si saxa hadalka u soo dhiga saa un.
Ka waran maxkamadda sare haddii ay raacdo labadii maxkamadood ee ka horreysay, bal maxaa dhici kara?
Waxaan dhici karna Habargidir waa la yaqaanaa, dadka Soomaaliga dagaalka ugu qabaa'ilka ugu dagaalka badan waa la yaqaanaa, gobollada dhexay degaan waa la yaqaanaa, meesha degaan waa la yaqaanaa. Habargidir Xamarna ayagaa ku badan. Waxaan leeyahay dagaalkii oo baalkii waagii hore ayaana lagu celin, dib yaana loo celin qabiil qabiil
Ma ku qanci doontiin maxkamadda sare?
Taasna xukun maaha, sharci maahan. Meesha diinka ma jirto miyaa? Muslimnaa tihiin, islaanaa tihiin, sharciga hana lagu xukumo. Diyaara unaana sharciga inaan wax ku qaadano. Saad Cali rag ka badan anaga naga baxeen, sargaalo Farxaan Qarool oo kalea naga dhintay, waa ka samarnay. Laakiinse Saad Cali si sharciya haddii lagu xukumo diyaara unahana, anaga ma diidanin. Hana loo xukumo wiilkeena, shareecada islaamka hana loogu xukumo. Cadaalad darada Saad Cali lagu sameeyey aan u soo baxnay oo ilaa ood weyn u soo lugeynayna, ma garate? Anaga dowladda xukunka ee Saad Cali ku riday raali kama nihin, ma ogolin. Haddaan nahanay Saad Cali ehelkiisa iyo familkiisa iyo dadkiisa, haddaan nahnay oo reer Xaaji Saleebaan aan nahnay, kuma qanacsanin. Dowladda waxaan u sheegaynaa wiilkeena si sharciya hanagu xukunto. Annaga xukunka diyaara u nahna, ma diidanin, laakiinse sharciga shareecada islaamkaa diyaar u nahna inna lagu xukumo.
iyo shareecada islaamkana lagu xukumo, shareecada islaamka si fiican
Saad Cali rag ka muhiibsan anaga baxay, annaga weligeenana naga bixi jireen, ugama dhiidhinayna maante.
oo ka muuqda caydiida naga baxay rag.
Laakiinse shareecada islaamka haddii nalala tiigsado wax walba diyaara u nahnay. Dowladda waxaan leeyahay wiilkeena sharci darro yaana looga xukumin. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiiqow, adaa madaxweyne ah, adaa waddanka xukumo, Saad Cali kuma xukumi kartiin.
Dadkii ku codeeyana waa Habargidir, dadkii u codeeyay waa Habargidir.
Haa, shalay annagaa ku dooranay, maantana annagaa ku heesanoo ku dooranay, ma garatay? Si sharaf leh annagaa shalay kuu dooranay. Haddaan nahna Habar Gidir waana la yaqaanaa waxaan nahay. Dowladda hadday saan wax ka bedeli weyso ee wiilkeena sharci darro ku xukunto, yaa hadda waa lais yaqaanay, laisma baranayo haddeertaan. Dad shalay lais yaqaanay maanta inaad tiraahdo waa baranaa ma ahan, ma garatay? Saad Cali meeqa dhacdaa ka dambeeyda? Haddaa xaa Saad Cali loo ataagaa meeqa dhacdo? Waraa ninaa naagtiisi jarjaray, cid wadwada ma lahan, ma garatay?
Aawo kii macalinka ka dilay
Boqolaala boqolaala macalinka kii dila aawe? Mise Saad Cali keliya Habar Gidir bis uu xukunka qabtaa? Ha sheega Xasan Sheikh, ha sheego, ha sheegaan ku dhahay. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikhow, codkayga hala gaarsiiye. Xasan Sheikh, wiilkeena sharci daro kuma xukumi kartiin. Wiilkeena cadaaladaa u rabnaa, ma garate? Cadaaladaa diyaar u nahnay. Shalay annagaa soo qabana, reer Xaaji Saleebaana gacantiidii soo geliyey.
dhulsha waa soo
Dowlad ma soo qabanin. Dowlad hadday wax soo qabeeda, ninkii naagtiisa dilay, kii macalinka dilay soo qaba laheed. Saad Cali keliya meesha soo qaban dowladda.
kii ardayga dilay soo qaban lahayd.
Wiilkeena cadaalada u rabnaa, cadaaladda hanalmarsiiyo, diyaara u nahnay.
Waayahay, intaada ka bixin, waxaa ku celceliseen wiilkeena cadaalada u rabnaa. Maxkamadda waxay soo bandhigtay
Maxkamadda xukunkeeda kuma qancin annaga.
Cadaaladda islaamka
Waxay isku raaceen labada maxkamadood wax caddeena maanta qof dhihi kara maa jiro. Saad Cali gabadha markuu dilaya anaa ujeedi amaa laga qoray gabadha, ama tiri Saad Cali ay guba laga qoray, waa may soo ma ahan.
oo markhaatiga taagan
Saad Cali cadaaladuu rabaa, cadaaladaan u baahana.
laakiin ehelada gabadha cadaalada raadinaya sida idinka camal.
Eelada gabadha hadday la imaadaan wax cad, Saad Cali annagaa tiirkuu geynayno, diyaara unaana. Shalana annagaa keennay, maantana haddii caddeen lala imaado Saad Cali tiirkaa loo geynaa. Hala imaadaan,
Laakiin hadda wejigiisa yaa lagu dili.
Dhaqaatiiray codsatay maxkamadda, dhaqaatiiray soo bandhigeen, bal ma ku qanacdeen markhaatiga oo dhaqaatiirta?
ma ku qancin.
Shamuur waryaa, shamuur oo caan caanimo ku raadi waraa.
Waryaa mashamuuraya ku qanca aniga, insha Allah, maasha Allah, maa ku qanca.
Dadka caan raadiska Habargidira ku caanbaxay waryaa.
Waryaa kuma qancin aniga, askuliistayaal ima matalaan, ima markhaatida ima ahan.
Waryaa, wariyaal haddaad tihiin dadka xukumeediin idinka waryaa, afduubka joojiya.
Aniga askuliiste, waryaa dad xuna askuliistayaala oo wax ma gashe. Waryaa aniga ducuftayaa laygu soo dhisin.
Calooshiisa.
Ducuf baa meesha iskugu imaada, dad iskuguma imaan.
Dhaqaatiirtu run sheegmay
War wax run sheegaya anugu ma arag walaalow, wax markhaati run sheegaa ma arag. Wax Saad Cali markhaati ku fura oo loo daliiliyan anigu ma jeedin.
ma arag.
Cadaaladda hana loola imaado, sharcigana noola imaado. Diyaara u nahana maxkamadda, diyaara u nahana cadaaladaa rabnaa.